Suldaan Cali Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid a madax dhaqameedka gobolada Maroodi Jeex, Saaxil iyo Togdheer ayaa waxa uu ka hadlay wafdigii Irir Samaale ee maalmihii ugu dambeeyey ee ku sugnaa gobolada Somaliland. Waxaanuu sidoo kale ka hadlay xaaladda dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo garaadka guud ee gobolka Sool, waa Garaad Jaamac Garaad Caliye, oo ku baaqay islamarkaasina sheegay inuu colaadda sii horinayo. Gebagabadii waxa uu ka hadlay munaasabadda Ciidulfidriga, isagoo sidoo kalena dhambaal hambalyaa u diray shacabka Somaliland iyo shucuubta Islaamka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillah. Anigoo Suldaan Cali Maxamed Cabdiraxmaan, halkan salaanta ciidda waxaan uga dirayaa ee fitriga ummadda Somaliland, debed iyo gudo, madax iyo minjo iyo ciidan, mid jooga iyo mid maqanba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda islaamkana waxaan leeyahay ciid mubaarig maca alciidayn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan leeyahay si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo fiican ayaynu ku ciidnay ciiddatan. Taqabal allaahu minii wa minkum saalixul acmaal baan leeyahay. Ciiddani waxay ciidihii hore kaga duwan tahay nabadgelyo badan baa jirta, suuqyada aad baa wax looga iibsanayaa, raxmaddiina waa inoo daaday, iyadoo oo Waaheen gubatay oo dad badani aad moodda inay leeyihiin waxba inaga yar waxaysmay. Maanta sida ciiddaa wax loo iibsanayo meel looga iibsanayaba baan arag. Dalku kor buu u kacay, nimcaa lagu jiraa, in badan ha iska waxla aato. Nabadgelyadu inay kor u kacdayna waxaad ku garanaysaa ninka taliska ciidanka haysta ee Dabagale la yidhaahda, biliiska oo dhan u sarreeya, habeenkii ciiddii meel walba wuu mar. Laba kelmadooduun baanu dadka weydiinayay. Labadaa kelmadood waxay ahaayeen: war wax dhiba maxaa aragteen? Maanu arag. War wax tuuga ma aragteen? Maanu arag. Taasina nabadgelyaday ku imanaysa. Raxmaddiina Alla waa inoo shubay. Waxaan arrinkaa uga gudbayaa, baynu haysannaa oo naxariis baynu haysannaa oo nimcaynu haysannaaye, war ha la ilaashada baanu leenahoo nimcadaa ha la ilaashado oo yaan lagu gafi. Waxaan intaa uga gudbayaa wafdi badan baa inoo yima isku soo daba noqday oo Irir ah. Waftigaa anigu waxaan u arkaya khayr iyo barako iyo wanaag iyo nin wax inoo taraya. Dad nuunaynayana waan arkaaye oo diidan. Waxaanaad mooddaa had iyo jeer dadkan wax diidani inay wixii khayraadkaa diidayno, iyaga qudhooda shar ku qarsoon yahay baad moodaysaa dadka qaar. Waxaan haddaba leeyahay nimankaa inoo yimi anigu uma tegin, laakiin halkaas ayaa kala talinaya. Nin waliba fikraddiisu dee dhiibtaa. Waxaan leeyahay niman yahow, si wanaagsan baa noogu timaadeen, waana iman doontaan oo waa soo noqnoqon doontaan. Hadda ma garatay? Tilmaan baan se idin siinayaa baan leeyahay anigu. Tilmaantaasi waxa weeye, waxtarka ugu horreeya aniga wuxuu iigu muuqdaa in halkan Irirka jooga iyo Irirka halkaa jooga, gobol walba aad joogta oo waxtarka ugu horreeyee inaad soo baxdaan oo muujisaan oo ugu horrayso aad tidhaahdaan, haddaad 10 meel ku joogtaan iyo haddaad 100 meel ku joogtaan iyo haddaad 1000 ku joogtaan, inaad Somaliland gooni isutaaggeeda waannu ogollahay inaad tidhahdaan ku dhawaaq baad idin leeyahay, oo waa tii ugu horraysay. Waxaan intaa ku xigsiinayaa golaha baarlamanka. Ummad badan bay idinkaga jirta labada gole, annagana qaar baa nagaga jira. Kuwa annaga nagaga jira qaar waa kuwa aanu iska xaggaa aaminsan, kuwana waa kuwa idinla shaqayn doono. Waxtarka labaadna waxa weeye, waxaan idin leeyahay golaha baarlamanka, golayaasha baarlamanka dhex dhiga mooshin aa leedihiin Somaliland inay go'do u codeeya. Haddii laynaga helo waa waxtar, haddii aynu helana waa waxtar. Labadaa waxtar uga horraysiiya. Taan intaa raacinayaa waxa weeye, dagaal baa annaga maanta na haysta. Dalka iyaga u kala hiiliya idinmaanaan idhaahnayn iyo walaaladayo argagixise iyo cadow baa nagu soo duulay oo dalkii soo galay, taana naga caawiya. Marka saddexaadoo wixii wax lagu difaacayeyna magacaabi maya, wixii wax lagu difaacayeyna ka soo qayb gala, dhaqaalena ka soo qayb gala. Intaasaan anigu nimankaa Irir kaga gudbaya oo waxtarkooda u horreeya inuu sidaa noqdo. Waxaan u gudbayaa magaalada Naascaanood. Waxaan anigu leeyahay warnimo yahow, nabaddaa qaato, nabaddaa qaata baan idin leeyahay. Waxaa u qaadataan saddex arrimood oo anigu hore aan u sheegay ayaa maanta weli taagan. Mid weeyaane, halkaa Dhulbahanta saddex qaybood buu u qaybsanyay. Qaybi waa Somaliland asala, qaybina waa beyno wa beyna oo dhannaba maaha sida wararkana loogu keenay. Qaybina waa cadowgaa soo duulay ee argagixisada soo kaxeeya ee magaalada soo galay. War waxaan idin leeyahay Somaliland inteeda kale wanaagsan Iyo reer Sool intooda wanaagsanow, nimankaa ha laga adkaado, iska saara. Iskuulladiinnii, biyihiinnii, dhaqaalihiinnii, shaqadiinnii bay baabi'iyeen. War iska qabta nimankaa oo iska dira. Waxaannu waafaqsannahay oo aannu ayadaynaa oo suurtagala khudbaddii madaxweynuhu ku yidhi dalkan ka bixi maayo ilaa cadowgaa laga saaro. Waayo, waxaannu ku waafaqaynaa dal ciidankiisii jooga waxaa lagu saaraa in laga qabsaday, lagamana qabsanin. Dal halkaasina waa istiraatiijiyadii oo dalkiibaa dee laga ilaalinaya. Markaa dalaan ciidankiisii dalaan laga ciidanaan dalkiisii laga qabsanin dee dub uga bixi kari maayo. Waxaanu leenahay ciidankaa iska saara, argagixisadaa iska saara. Markaa saartana idinkuna ciidankiina kurahaa geeya, annaguna kaayagu xeryihiisa dub ha ugu noqdo. Magaaladaasoo iska bannaan nabadgelyaha laga baadi doono. Garaadadiinna, suldaamadda iyada kale ee Somaliland iyo boqorradu halkaa ha isugu yimaadaano, dabeedna nabadda halkaa ha laga baadi doono. Intaa waxaan uga gudbayaa saddex qodob oo aan haru urin bay arrintu ku xidhanta, waanay inoo iman doontaa. Nabadina way dhacaysaa, raagi mayso. War waxaan idinaya nabaddaa haynagu raajidni. Saddexdaa qodob waxa weeye: dal damboo go'aan la heli maayo xaggaa raaca. Halkaana ciidanku istaraatiijiguu ilaaliyaadoo dee ka bixi maayo oo wuu fadhiyaya oo cadowgii baana soo gelaya, sababtoo ah Tukaraq baa xeel dagaal looga soo baxo, markiiba way soo daf yidhaahdeen. Dee Laascaanood haddii looga baxna daf bayna soo odhanaya. Labadaa qodob marka la eego, halkaana magaalo gooniya ciidanka dhexdiisa kagama dhawaaqaysaan, xaggaasna dal damboo raacaya ma jiro. Somaliland bay noqotay qabashadiisii oo dub u qabsataan. Waxaynu nahay horta 16 qoys baynu nahay oo isu tegey, waa intaasaan ku soo khatimayaaye. Siddeed qoys anaa ka soo jeeda. Dadku Sheekh Isxaaq bay iska yidhaahda. Waa siddeed beelood oo waaweyn oo beeliba beel ka badan tahay. Waa beeshii, waa markii uu Afweyne, sida warka naloogu keenay, Afweyne yidhi ayaan ka soo jeedaa. Waar ma qaran baa mise waa qoys? Waxaa la isugu daastay reerkaa reer Sheekh Isxaaq inay qaran yihiin. Maalintaa markii Afweyne qaran weeye loo seexayna waa markii diyaaradaha nalagu soo kiciye nala rusheeyey. Horta sideeddaa reer waa qaran oo waa siddeed qoysoo waaweyn. Labana bari bay naga xigtaa, labana galbeed bay naga xigtaa, afar yaryar ama shanina way jirtaa oo aan Gurgure ka garanayo, oo aan Madigaan ka garanayo, oo aan Akisha ka garanayo, oo aan Layiilala ka garanayo. Anigu waxaan idin leeyahay 16-kaa qoys ee Somaliland isu tegey, reer Laascaanood oo markaa saddex meelood tihiin, meel argagixiso soo kacaysay dee ma qabsan karayso. Waxaan hadalka kaga baxayaa, mar haddaydan dalkii dub u qabsan karay, mar haddaan magaalo gooniya halkaa laga dhisayno, waa sidaan markii horeba idhiye, mar haddaan wax halkaa raacayaa jiro koonfur ku noqonaya, war reerkii sidaa iskuulladii u soo celisaan oo aa u dhaqantaan oo aa u dhisataan oo magaalada magaaladeedii ugu soo celisaan. Arrintaa garaadka waxaan ka leeyahay, markii horena fidmo oog oo ah Garaad Jaamac Garaad Cali, iminkana cadho aanu ciduu u qaban la garanayn unbaa ka badato, waa fidmo oogihii weeye. Hadalkuna wuxuu ku soo ururayaa: kuma lihi dagaal geli maysid, kuma lihi dagaalka ma taqaanid. Dagaal haddaad gelayso, intijaaha ugu horreeya waxa weeye, war bilaayada laguu dhimay waa maxay? Waa idin sheegta. Marka labaadna saddexdii uun baan anigu taaganahaye, soo gal markaa dagaalka soo xoogee. Maxamar baad raacaysaa kuu suuragelaysa? Ma halkanaad magaalo ka dhigaysaa? Ma Somaliland baad dubu qabsanaysaa? Waxaan ku leeyahay dagaal waa la soo geli karaa, waa lagu dhiman karaa, waa lagu dili karaa, waxna waana dili kartaaye. Laakiin waxaan anigu ka hadlayaa dagaalkaad ku jirtaa, garaadow, intijaah ma leh. Marka iska jooji baan ku leeyahay. Haddaan saddexdaa meelood midna la helaynin, jooji.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.